Mujaahadatu nafsi ama jihaadu nafsi, in lala dagaalamo wax weeye nafta. Nafta waxaa loola jihaadayaa si loogu toosiyo waddada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku amray inay raacdo iyo si ay uga leexato waddada Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxay u diiday inay waxay raacdo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo tilmaamay inay naftu tahay mid xumaanta amarta, waxa weeyaa nafteedu waxay jeceshahay inay raacdo iyo hawadeeda. Wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu'i ilaa maa raxima Rabbii. Waxay tiri: naftayda ma bari yeelayo oo naftayda ma dahirayo, ma ammaanayo oo odhan maayo wixii Ilaahay farayna way la timi, wixii laga reebayna dhammaan way ka tagtay, sidaa odhan maayo. Maxaa yeelay naftu waxay faris badan tahay oo dadka ay fartaa xumaanta ayay fartaa, ciduu Ilaahay u naxariistay mooyaane. Walaalayaal, khudbaddeenu waxay ku saabsanaan doontaa insha Allahu tacaala mujaahadatu nafsi ama jihaadu nafsi, in lala dagaalamo wax weeye nafta oo wax weeye lala jihaado. Xaqiiqadeeduna waxay tahay nafta in lala jihaado waa inuu qofku si uu ogaado goddoloolada ay naftiisu leedahay iyo meelaha cadowgu uga iman karo ee uu ka soo geli karo, si uu ogaado iyo si Ilaahay subxaana wa tacaala loogu xidho oo nafta aanay u hilmaamin oo u ilaawin Alle subxaana wa tacaala cibaadadiisa, ama aanay ka caajisin Alle subxaana wa tacaala ateecitaanka ay ateecayso, ama si aanay gafla ugu dhicin iyo moogaan Ilaahay subxaana wa tacaala ay moogan tahay, ayaa nafta waxay loola jihaadayaa. Nafta waxaa loola jihaadayaa si loogu toosiyo waddada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku amray inay raacdo iyo si ay uga leexato waddada Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxay u diiday inay waxay raacdo. Walaalayaal, nafta inaynu la jihaadno oo nafteenna aynu jihaad la galno iyo loolan, waxyaaba ayaa inagu kaliifaya, waxyaaba ayaa inagu kaliifaya inaynu nafteenna waxay la jihaadno oo daacada Rabbi subxaana wa tacaala aynu kula jihaadtano. Waayo, marka koowaad waxaa inagu kaliifaya marka la eego nafta dabeecaddeeda inay tahay mid xumaanta waxay faris badan, annaha amaaratun bisuu'i wa mayaalatun ila itibaaci alhawa, inay tahay mid xumaanta faris badan oo dadka xumaanta amarta, raacis badan oo u leexata hawada iyo waxay nafteedu ay jeceshahay. Taasi waxay tahay waa arrinka koowaad ee nagu kalifaya inaynu nafteenna aynu waxweye la jihaadno, aynu la dagaalano. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo tilmaamay inay naftu tahay mid xumaanta amarta, waxa weeyaa nafteedu waxay jeceshahay inay raacda iyo hawadeeda. Ilaahay isagoo inoo sheegaya gabadhii waxa weeyaan Nebi Yuusuf calayhi salaam doontay ee ninka casiiska ahaa xaaskiisa ahayd, Ilaahay uu isagoo inoo tilmaamay waxa uu yidhi oo Ilaahay inooga xikaayoonaya hadalkeedii: wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu'i ilaa maa raxima Rabbii. Waxay tiri: naftayda ma bari yeelayo oo naftayda ma dahirayo, ma ammaanayo oo odhan maayo wixii Ilaahay farayna way la timi, wixii laga reebayna dhammaan way ka tagtay, sidaa odhan maayo. Maxaa yeelay ina annafsa la ammaaratun bisuu'i ilaa maa raxima Rabbii. Maxaa yeelay naftu waxay faris badan tahay oo dadka ay fartaa xumaanta ayay fartaa, cid Ilaahay u naxariistay mooyaane, ilaa maa raxima Rabbii ina Rabbii gafuurun raxiim. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamay aayaddaas naftu inay xumaanta ay amarto iyo qofku inuu naftiisa iyo hawadiisa iska raaco, ciduu Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto mooyaane. Waxay kaloo naftu ay tahay mid la abuuray iyadoo daalimo ah oo jaahila ah, oo naftu asal ahaan waa mid xadgudub badan, waa mid waxaweye jaahile ah oo waxa weeyaan jahli waxa weeyaan asal u ah. Ee cilmiga aqoon yeelato ay Rabbigeed garataan, waxay ku helaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku ilhaamiyo oo uu garansiiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqdiisa iyo Ilaahay soonsiintiisa ay hesho ayay waxay naftii cilmiga aqoon ku helaysaa.
Inay cadaalad samayso oo dulmiga ay ka baxdo oo ay shay kasta meesha ku habboon yahay dhigtana, waxay ku helaysaa waa towfiiqda Rabbi Alla subxaana wa tacaala. Ilaahayna waxa yidhi: "Walowlaa fadlullahi calaykum waraxmatuh maa zakaa minkum min axadin abadan walaakina Allaha yuzakii man yashaa." Haddii aan fadliga Ilaahay iyo galladda Ilaahay korkiina aanu ahaan lahayn, Ilaahay ugu galladaysan lahayn iyo naxariistiisa, waxa weeyaan oo Ilaahay wanaag aanu disiin lahayn iyo sulansiin, waxay mid idiga mida naftiisa waxay lama tahireen oo mid nadiifa naftiisu ma noqoteen. Laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala addoommadiisa waxay tahiraaya oo waxa weeye khayrkii wanaagga waxay waafajinaya. Walaalayaal, nafta waxyaabaha inagu kaliifaya inaynu lala jihaado, lala dagaalamo, sharciguna inoo amray waxay tahay oo waxa weeye arrinkaa inagu kaliifaya oo ina tusinaya rasuulka Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Rasuulullaahi Maxamed sala Allahu calayh wasalam Ilaahay wuxuu ka magangeli jiray sharka ay naftiisu leedahay, oo dadka Nebigu sal slam markuu khudbad u jeediye uu la hadlo, waxay odhan jiray: "Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina." Xadiiska Muslim soo wariya, Nebigu sal slam markuu Ilaahay ammaano oo Ilaahay inay ammaan dhammaanteed u sugnaatay Ilaahay sheego, uu yidhaahdo: "Ilaahay baanu kaalmaysanaynaa oo isagaanu kaalmo ku doonaynaa, isagaanu dambi dhaaf weydiisanaynaa," markuu yidhaahdo Nebigu sal slam wuxuu odhan jiray: "Wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina." Ilaahay waxaanu ka magan gelaynaa nafahayagu sharka iyo xumaanta ay leeyihiin iyo camaladeeda xumaantooda Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ka magan gelaynaa. Waayo naftu shar ayay leedahay iyo xumaan ayay leedahay, oo dadka waxay amraysaa waa xumaanta ay amrayso weeye. Waa in markaa taas ay ugu kaliifaysaa inaynu nafteenna la jihaadno, in la dagaalano. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, Xuseyn ibnu Cubayd saxaabi la yaaho ayuu Nabigu sal slam ku yidhi: "Aslim xataa ucallimaka kalimaatin yanfacaka Allahu biha." Saxaabiga Nabigu sal slam wuxuu ku yidhi: "War islaam, waxaan kuu sheegaya oo ku barayaa kelimado Ilaahay wax kugu taransiinayo oo ku anfacaya adduunya iyo aakhiraba." Fa aslama, ninkii waa islaamay. Faqaala Nabigu sal slam wuxuu: "Qul allaahuma alhamnii rushdii waqinii shara nafsii." Waxaad tidhaahdaa buu Nabigu sal slam iyo kelmadihii buu baraya: "Ilaahay ow isulansii waxa weeyaan hanuunkayga adduun iyo aakhira inaan hanuuno, oo waxa naftayda maslaxa iyo dan waa inaan garto. Ilaahayow taa isulansii oo taa i garansii, naftayda sharkeedana Ilaahay iga ilaali oo iga magangeli." Sidaa dheh buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxa ay isku waafaqeen dadka caarifiinta Ilaahay yaqaana, culammada rabbaaniyiinta ah, dadka waddada Ilaahay qaaday ee waddadii toosneyd iyo xaqii qaaday, wixii Ilaahay amray la yimi, wixii Ilaahay ka reebayna waxa weeyaan ka tegey, waxay isku waafaqeen ana annafsa annahaa qaadicatun bayna alqalbi wa bayna Allah, naftu inay tahay mid kala xidhaysa qalbiga iyo Ilaahay. Ilaahay xidhiirkii uu la yeelan lahaa ee tooska ahaa waxaa ka hortaagana ka xidhaysaa inuu yahay addoonka inay nafta tahay oo kala teegaysa oo qalbigiisi meesha Ilaahay daalacanaya ah inuu Ilaahay ay ku xidhanto. Waxa ka goynayaa waa nafta weeye. Waayo suurtagal ma aha inuu addoonku waxa weeyaan Ilaahay gaaro oo Ilaahay uu garto oo xidhiir dhaba oo la yeesho isagoo naftiisu ay toosan tahay mooyaane. Haddii ay naftiisa isagoo naftiisa aan la jihaadin oo naftiisa aan waxa weye dariiqa Ilaahay toosan aan ku ridin, ma gaari karo Ilaahay subxaana wa tacaala, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiir toosa Ilaahay subxaana wa tacaala lama yeelan karo. Sidaa walaalayaal daraaddeed dadku waxay u qaybsamaan labo, Ilaahayna Qur-aankiisa inoogu tilmaamay. Labadaas waxay yihiin: qismun dafirat nafsuhu famalakathu wa ahlakathu wa saara mutiican lahaa. Waa mid ay naftiisu ay waxa weeyaan ka adkaatay oo ay hanatay oo ay halaagtay ilaa uu noqday mid naftiisa u laylisan oo waxay u hoggaansan oo waxay amrayso mooyaane wax kale aan samaynin. Oo kuwaas waxay yihiin waa kuwa naftooda waxay ay ka adkaatay oo ay waxay hanatay oo waxay naftoodu aysan dullaysay oo naftooda waxa weeyaan u hoggaansan. Waxaanay keenaysaa arrinkaas inay halaagsamaan Waxay ay khasaaraan adduun iyo aakhiro qofka ay naftiisu ay hogaamiso. Qaybta labaadna waa qismun dafira binafsihi faqaharaha xataa saara mutiicatan lah. Qaybta labaad waxay tahay waa qof naftiisa isagu ka adkaaday oo waxa weeye naftiisa dirqiyey oo sanduleeyey oo naftiisa waxay khasbay ilaa ay noqotay mid isaga addeecaysa, isaga ka amar qaadanaysa, amarkiisa aan ka baxaynin. Kaasna wuxuu noqonayaa mid badbaada, wixii wanaagsanaa hela, wax allaala waxay naftiisa dhigayay ee halaagaana ka badbaada. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ayuu noogu tilmaamay oo Ilaahay waxa uu yidhi: "Faamaa man taqaa wa aathara alxayaata addunya faina aljaxiima hiya alma'wa, waama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can alhawa faina aljannata hiya alma'wa." Ilaahay wuxuu yidhi, isagoo labadii qolo aynu sheegnay Ilaahay oo u tilmaamaya aayadaha, waxa weeyaan kii naftiisu ay waxa weeyaan kii xadgudba oo naftiisu waxay amraysay oo xumaana waxay la yimaada, adduunyadana door bido, aakhiro iskaga taga, adduunyadana moodata waxaweye baaqi ahaanaysa, oo adduunyada door bido, adduunyada jeclaada, adduunyada waxa weeyaan macaansada oo iyada waxay jeclaada, kaas waxa weeye fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Hoygiisu iyo meesha uu hoyanaya ee waxa weeyaan ku dhex sugnaanaya waa jaxiima buu Ilaahay yidhi. Waa meesha uu waxweeyaan uu waxay maashaynayo, jaxiima weeye ba Ilaahay, nacuudu billahi min dalik. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can alhawa, kii waxay ka baqa Ilaahay ishortaagiisu, Ilaahay ishortaagay ina Ilaahay adduunyada waa laga tegayaa, waa la dhimanaya, waa la isxisaabinaya, waa la isu soo saaray, Ilaahay baa la hor istaagaya. Kii waxay ka baqa Ilaahay hor istaagiisa, naftiisana ka reeba xumaanta ay amrayso, ay farayso, oo naftiisa la jihaado, la dagaalamo oo ka adkaada oo xumaanta ay farayso waxa weeyaan ka reeba, Ilaahay wuxuu yidhi: fa ina aljannata hiya alma'waa. Kaana jannada ayaa hoygiisa ayaa meesha uu hoyanayo, meesha uu ku dhex sugnaanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ku haynaga yeelo. Walaalayaal, naftu waxay ku yeedhaysaa waxa weeyaan xumaanta ayay ku yeedhaysaa iyo duqyaan iyo xadgudub Ilaahay lagu xadgudbo oo laga gaabiyo Ilaahay subxana wa tacaala taacadiisa, laga gaabiyo in laga tago Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu reebay. Taasay adduunyadu ay ku yeedhaysaa, waxa weeyaan naftu ay ku yeedhaysaa. Waxay ku yeedhaysaa in adduunyada la doorbido, adduunyada la macaansado, iyada la jeclaado, iyada loo shaqaysto, iyada waqtiga loo badiyo, aakhirana la hilmaamo, la ilaawo. Ilaahayna waxa weye: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Waxaad door bidaysaan buu Ilaahay yidhi waxay adduunyada iyo nolosha dhow. Adduunya maxaa loo yidhi? Waa dhowdahay, waa zuulaysa, waa baaba'aysa, adigaa maalin dhow ka tegaaya. Taasaa door bidaysaan buu Ilaahay yidhi. Waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Aakhiro ayaa baaqi ah buu Ilaahay yidhi. Iyadaa baaqi ahaanaysa, iyadaa waxay hadhaya camalkii loo samaystay, iyadu waxay joogaya, qofka abaalmarinteedii uu helayaa. Sidaasuu Allah subxaana wa tacaala inoogu tilmaamay. Walaalayaal, barwaaqada adduunyada iyo lamaantu way tegaysaa, weligeed ma joogayso, laakiin waxaa haraya ee baaqi ahaanaya waa wixii Ilaahay subxana wa tacaala lagu caabuday, waa adeecitaankii Ilaahay la caabuday, waa khayraadkii iyo wanaaggii Ilaahay subxaana wa tacaala loo sameeyey Ilaahay daraaddii. Ilaahay waxa uu yidhi isagoo ina amraya in Allah subxaana wa tacaala aynu ka baqno, Ilaahay waxa uu yidhi oo nafta aynu ka reebtoonaano, xumaanteeda iska dayno: yaa cibaadi fattaquun. Ilahay wixii addoommadayda aniga iga baqa. Ilahay wuxuu kale aayad kale yidhi: walaa tattabic ilhawaa fayudillaka can sabiili illah. Raacin hawada iyo naftaada waxay ku farayso oo xumaana ay kuu sheegayso, ha raacin buu Ilaahay, oo ay kaa leexiso waddadii Ilaahay, jidkii xaqa ahaa ee toosnaa ay kaa leexiso, sidaa ha yeelin buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, qalbiga oo ah meesha Ilaahay addoommada ka daalacdo, Ilaahay ka eego. Ina Allaha laa yanduru ilaa acmaalikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Nebigu soo soo Ilaahay wuxuu ma eego suuradihiinna iyo qurux badnaantiinna, jirkiinnu inta uu miisaan leeyahay ma eego, laakiin Ilaahay wuxuu eegaa camaladiina iyo quluubtiinu Ilaahay daalacdaa.
Qalbiyadaasi waxay u dhexeeyaan bayna daaciyeyn, laba u yeedhaya. Ka u yeedhaya waa Ilaahay, waxaa kaloo u yeedhaysa nafta. Ilaahay wuxuu ugu yeedhayaa subxaanahu wa tacaala janna ayuu ugu yeedhayaa. Ilaahay wuxuu ugu yeedhayaa nabadgelyo. Ilaahay wuxuu ugu yeedhayaa dambi dhaaf ugu yeedhayaa. Naftuna waxay ugu yeedhaysaa xumaan bay ugu yeedhaysaa. Ilaahay oo laga gaabiyo waajibaadkiisa, Ilaahay oo xaqiisii laga gaabiyo, xumaanta Ilaahay reebay oo lagu dhaco ayay naftuna ku yeedhaysaa. Ilaahay wuxuu: wallahu yadcuu ilaa daari asalaami wayahdii man yashaa. Wallahu yadcuu ilaa daari asalaami wayahdii man yashaa. Ilaahay wuxuu ku yeedhayaa daarta nabadgelyada buu Ilaahay ku yeedhayaa. Ilaahayna ciduu doona isagaa hanuuniya. Wallahu yadcuu ila aljannati waalmaqfirati biidnih. Ilaahay wuxuu ku yeedhayaa janno, addoommadiisa ugu yeedhaya dambi dhaaf. Ilaahay subxaana wa tacaala uu dambi dhaafo addoommadiisa ugu yeedhaya. Naftuna waxay ku yeedhaysaa waa xumaanta. Labadaa daaci kii uu qaato, hadduu yeedhmada Ilaahay qaatona waa badbaadaya oo wuxuu noqonayaa mid hela waxay naftiisu raalli ku taho wanaagsan. Haddii uu waxa weeyaan naftiisu waxay ugu yeedhay khasaare adduunya aakhira uu khasaaro ayuu wuxuu helaya. Walaalayaal, marka haddaynu garannay nafteennu inay sidaa cadow inoogu tahay oo xumaanta ay inoogu yeedhayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nafta abuuray oo inooga aqoon badan ayaa inoo yeedhaya oo inoo sheegaya waxa maslaxada iyo danteenu ay ku jirto. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi isagoo muuminiinta la hadlaya: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu wattaquu allaha lacallakum tuflixuun. Kuwii iimaanka laga helaya buu Ilaahay yidhi, sabra oo xaqa ku sabra, adeecitaanka iyo cibaadada samaynta aad samaynaysaan ku sabra, xumaanta tegista aad ka tegaysaan sabir bay u baahantahay, ka adkaysta oo waxay ka jooga. Waxay qadarta Ilaahay ugu dhacaysaa ee xanuunka badan, ee geeri leh, ee xanuun leh, ee waxay ubad la'aan leh, ee faqri leh, ku sabra oo ku adkaysta. Wasaabiru waraabidu waxa weeye nafta la jihaada, waraabidu nafta la jihaada oo waxa weeyaan xaqa Ilaahay waxa uu ku joogo iyo adeecitaanka Ilaahay kula jihaatama. Wattaquu llaha lacallakum tuflixuun. Alle ka baqa oo meel Ilaahay idiga doonanayaan idiga waayin, meel Ilaahay subxaana wa tacaala idiga reebanayaan idigu arka. Wattaqu llaha, Ilahay baa inoo sheegay sida nafta aynu waxa weye ula jihaadayno. Waxaa ka mid inu Alle ka cabsano. Wattaqu llaha lacallakum tuflixuun. Alle ka baqa oo macnaheedu tahay meel kastoo Ilaahay kaa doonay iyo wax kastoo Ilaahay ku faray inaad la timaadid, wax kastoo Ilaahay kaa reebay iyo waddo kastoo uu kuu diido xumaanana inaad ka dheeraato aad ku dhicin. Maxaa helaysaa? Lacallakum tuflixuun mooye, waa liibaanaysaa adduunya aakhiraba. Waata ay ku jirto maslaxada iyo danta nafteena, waa liibaanaysaan buu Ilaahay yidhi. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi isagoo amraya addoommadiisa: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud oo cibaadada joogtee ilaa ay geeridu kaaga imanayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Allah wuxuu yidhi kuwii iimaanka laga helayow, war Alle ka baqa oo Alle ka cabsada, Alla ka cabsiga Ilaahay xaqa u leeyahay u mutaystay, hana dhimanina idinkoo muslimiina mooyaane si kale, xaalad kale ha dhimanina. Macnaheedu waxay tahay islaamnimada joogteeya, wixii Ilaahay iga faray la kaale, wuxuu idiga reebeen ka taga. Sidaa idinkoo daa'imayo ku joogan ku taagan ha idiin timaado geeri oo naftaa laydiga qabto. Wuxuu kaloo Allah yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo ina amraya inu nafta aynu la jihaadno: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa annaga daraadaya waxay la jihaada naftooda oo waddooyinkeeda waxay kula jihaatamaa waddooyinka Ilaahay. Waa Ilaahay adeecid, waa Ilaahay ka baqdi, wuxuu ku faray inaad la timaadid, wuxuu kaa reebay inaad ka tagtid. Kuwa sidaa naftooda kula jihaatama oo kula dagaalama buu Ilaahay yidhi, lanahdiyannahum subulana, waxaanu ku hanuunanaa buu Ilaahay yidhi waddooyinkeyga. Waxa wanaagsan baanu u fududaydinaynaa, cibaadada ayaan u sahlaynaa, waxay noqon mayso mid ku adkaata. Lanahdiyannahum subulana waa kaalmo uu addoonku helayo oo Ilaahay subxaana wa tacala uu xaggiisa ka helayo. Waayo qofku markuu naftiisa tababaray ee la jihaatame, la dagaalamo, marka dambe waxay noqonaysaa cibaadadii iyo xaq iyo wixii Ilaahay uu ku caabudayay mid u fudud oo u sahlan oo aan ku cuslayn bay noqonaysa. Lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Ilaahayna wuxuu la jiraa kuwa samafala. Oo samafalkii waa maxay? Cibaadadii.
Inay Ilaahay u caabudo sida Ilaahay inuu Ilaahay ku arkaayo, sida Ilaahay arkaya inaad u caabudo. Haddaad Ilaahay arkay, isagaa ku arkaya. Waa xaalad labaad, inuu addoonku sida Ilaahay subxaana wa tacaala u caabudo, oo Ilaahay baa kaalmaynaya, Ilaahay baa u hiilinaya, khayrka iyo wanaagga Ilaahay baa ku hanuuninaya, cadowga nafta iyo shaydaankana Ilaahay baa ka xidhaya oo ka celinaya. Ilaahay subxaana wa tacala waa ballanqaad Ilaahay. Wuxuu kaloo Allah subxaana wa tacaala inoo tilmaamay, walaalayaal, oo uu yidhi isagoo dadkii waxay qaybinaya: qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha. Waxaa liibaanay uu Ilaahay yidhi, waxa weeye waa falaax iyo liibaan helay qofka naftiisa tahiray, qofka naftiisa xalay, qofka naftiisa nadiifiyey. Waynu naqaanaa weelka ilaa la xalo waxba kuma cunno, ilaa waxay maryaha la maydho la qasaalo ma gashanno. Qalbigaa u baahan in la nadiifiyo, isagaa u baahan in la xalo, waayo waa meesha Ilaahay eegaya addoonka uu ka fiirinayo. Maxaa laga nadiifinayaa? Shirki iyo gaalnimo iyo Ilaahay qayrkii la caabudo, bidca iyo waxyaaba diinta lagu soo daray, macaasi iyo dunuub, shahawaad iyo shubahaad bale ayaa laga dahirayaa naftii, oo waxa weeyaan qofkii uu ka xalayaa qalbigiisii. Kaasi waa liibaanay baa Ilahay naftiisa dahiray. Waqad khaaba man dassaaha. Ilaahay wuxuu waa halaagsan oo macnaa waa khasaaray ka naftiisa xumaatada dhexgeliyey. Waqad khaaba man dassaaha, oo dasigu waa in ciidda wax la dhigo, macnaa meeshaa qurunka ah ee wasakda ah oo dembigii iyo macaasidii ah ka naftiisa dhex dhigay, kaasna waa khasaaray oo waa hoogaba Ilaahay. Labadaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala u qaybiyey. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala wuxuu inala doonayaa inuu isaga caabudno, waktigeenna ugu badan nolosheennana aynu ku qaadanno Ilaahay subxaana wa tacaala saynu raali gelin lahayn, saynu ugu cibaadaysan lahayn, saynu aqoonta Rabbi aynu ku garanayno aynu u baran lahayn. Waqtiga ugu badan iyo cimrigeeda inaynu ku qaadanno Ilaahay subxaana wa tacaala inaga doonaya, waayo waynu is ognahay oo waqtigeena ugu badan waxaan Ilaahay raalli gelinayn baynu ku qaadanaa, adduunyo dhiskeed baynu ku qaadanaa, wax kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala aan raalli gelinayn baynu ku qaadanaa. Laakiin tuu Ilaahay naga rabaa waa inaynu cumrigeena iyo waqtigeena ugu badan innagaan adduunyadeenna ilaa weynin inaynu ku qaadano Ilahi subxana wa tacala wax raalli gelinaya. Ilaahay wuxuu yidhi: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay wuxuu kaloo yidhi: watabattal ilayhi tabtiila. Ilaahay u go, Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam, go'itaan oo u cibaadayso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wa ilaa rabbika fargab. Can Rabbigaa wax weeyaan u go. Markaad adduunyadaada mashaaqisheeda iyo mashquulkeeda aad ka soo baxday, Ilaahay u go oo Qur'aan akhri oo cibaadayso oo salaad tuko, oo Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa waxay ugu go. Waxaynu saanaa u yeeraynaa waa danteena iyo nafteenna, waayo adduunyo waynu soo sheegna waa zuulaysaa, waa tegaysaa, waa dhammaanaysaa, qof walbana waa uu ka tegayaa. Xataa wixii uu shaqaystay, uu tabcaday ee waqti ugu badan ku bixiyo adduunye ah, isagoo ay meel wacan u maraysaa laga qabanaya, dad baa u hadhay oo ka dhaxlaya, sidaasuu kaga tegaya. Kafan yar baa lagaga xidhayaa, waxa weye wax ka raacayaana ma jiro. Waxa baaqi ah ee inoo harsan ee aakhiro inoo yaallaa waa waxaynu shaqaysanay camalkii wanaagsanaa. Ilaahay waxa uu yidhi: almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya walbaaqiyaatu alsaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Ilahay wuxuu yidhi xoolaha iyo inamada, oo inamada waxaa loo sheegay dadku waxay jeclaayeen inamada, hablaha inamada, inamaday jeclaayeen. Marka ubadkii iyo waxa weeyaan xoolihii waa dhaldhalaalka adduunyada buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha haraya ee wanaagsan oo camaladii wanaagsanaa ah ayaa khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala, ayaa Rabbiga agtiisa khayr badan, addoon yahow, isagaana rajo badan Ilaahay agtiisa. Camaladii wanaagsanaa, waxyaabihii hadhaya aakhiro jiray, waxyaabahaasa Ilaahay agtiisa khayr badan, iyagaana rajo badan oo addoonkuu ku kalsoon yahay oo adduunya aakhira uu ku badbaadaya. Markaynu eegno waxyaabaha inagu kaliifaya nafteena inaynu xisaabino, nafteena inaynu la dagaalano, inaynu la jihaatano, markaynu aynu eegno waxyaabaha arrinkaa nagu kaliifaya, waxaa ka mid a waxa jannadaba waxa lagu weegaaray waxay naftu neceb tahay, naartuna waxa lagu hareereeyey wax kastoo ay naftu jeceshahay. Way kala dheri wallaac lagu dhacayo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: xujibat innaaru bishahawaat wa xujibat iljannatu bilmakaarih. Naarta waxa lagu hareereeyey, riwaayad kale sheegta xufat, waxa lagu weegaaro lagu hareereeyey wax kastoo ay naftu jeceshahay naarta. Nafta way uma muuqato markaa Naartuma muuqatee, laacana u muuqda. Waxaa ka dambeeyana uu yahay naartii. Laacaasaa waxay lagu dabayo ayay naftii waxay ku dhacaysaa. Jannadiina waxaa lagu habeeyey oo lagu weegaaray xufat naaru bishahawaat. Naarta waxaa lagu weegaaray wax kastoo naftu jeceshahay, jannadana waxaa lagu weegaaray wax kastoo ay naftu necab tahay. Oo naftii ma jecla markaa inay waxay khayrka iyo wanaagga ay samayso. Naartiina waxa dee laacaasa u yaallo oo waxay jeceshahay ku dhacaysaa. Jannadiina waxa lagu weegaaray waxaan naftu aanay jeclayn. Marka addoonku isagaa la rabaa naftiisa inuu durqiyo, inuu waxa weeyaan kaxeeyo xagga Rabbi raali, Ilaahay raali gelinaysa uu kaxeeyo, waxa weeyaan uu Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa uu jiido. Laga soo wariyay Cumar bin Khataab oo inoo tilmaamay Nabi Maxamed sal slam, isagoo inoo tilmaamay nafteeda saynu waxay cidda xisaabinaysa iyo nafta waxay in la xisaabiyo. Nabigu sal slam waxa uu yahay: "Alkayisu man daana nafsa wa camila lima bacda almowt." Qofka dheergaradka ee fariidka ee caqliga badan wuxuu yahay waa qofka naftiisa xisaabiya, buug iyo qalin usoo qaata, wa camila lima bacda almowt, una camal fala oo u shaqaysta waxa geeri ka dambeeya oo aakhira ah. Waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha wa tamanaa cala Allahi alamaan. Qofka caajisoobahay ee doqonkahay waxa uu yahay waa qofka naftiisu waxay farayso xumaana iska raaca, Ilaahayna wanaagyo buu iska rajaynayaa aanu sababtii la imanayn, oo waxa weeyaan didilooyin iyo rajooyin beena oo aan xaqiiqa ku dhisnayn ayuu Ilaahay subxana wa tacala waxay ka rajaynayaan. Marka waa inaan nafteena walaalayaal xisaabina. Cumar Khataab waxaa laga soo wariyay inuu yidhi: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, wazinuu anfusakum qabla an tuusanuu." War nafihiina xisaabiya intaan laydin xisaabin maanta qiyaama. Nafihiina miisaama oo miisaan saara iyo halbeeg intaan maanta qiyaama aan halbeeg iyo miisaan laydin saarin. Taasa inaga gudboon naftayda iyo nafihiinaba waa inaynu walaalayaal xisaabinaa, waayo ka gaabinta aynu xagga Rabbi ka gaabinay way fara badan tahay. Qusuurka nafteenna ku jira iyo gaabintuna wuu fara badan yahay. Waana jeeday khudbadda. Ilahi subxana wa tacaala khayr dhammaantiin baynu weydiisanaynaa.